Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Tawakal oo ka tirsan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Mayland, guddoonka gobolka Shabeellada Hoose iyo wufuud culus oo lagu soo dhoweeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo ma arkayse wufuud ballaadhan mas-uuliyiin ah uu hogaaminayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay gaareen deegaanka Tawakal oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tawakal ayaa dhowaan loo magacaabay ama loo dhisay maamul dhammaystiran oo dowladda Mayland ka socda, kaasoo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada aqoonta yar leh ee degan geesiga ah, Maxamed Ibraahim Barre, iyo guddoonka degmada Afgooye oo isaguna aad loogu ammaanay wadaniyadda iyo dadnimada. Haddaba Afgooye ayaa waxaa ka taagan arrin xasaasi ah, lahaanshiyaha dhulka oo dadka Hawiye ay doonayaan in ay ku soo darsadaan gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Muqdisho, Muqdishada nafsadeeda oo ay Hawiye damacsan yihiin inay iyagu ma arkayse ku darsadaan Shabeellada Hoose, inay ku darsadaan in arbac rukunba Digil Miriflaha uu aaminsan yahay soodintiisu inay tahay. Haddaba Afgooye si loo qaato, marka ugu horeysa waxaa jira in magaalada Muqdisho degmooyin lasoo fidinayo oo tartiib tartiib loogu soo fidinayo gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo webiga ay ka soo gaadho, sida Dayniile oo kale, sida ma arkayse Garasbaaley oo hadda degma loo magacaabay oo xuduudda macnihii stateka Maryland haatan ay saaran tahay, walow soodinta Digil iyo Mirifle ay tahay arbac rukun masaajidka badda saaran ee Xamarweyne. Haddaba degmada Afgooye iyo degmooyinka lamidka ee xasaasiga ah oo Hawiyuhu sidaasi ay ugu dadaalayaan in ay la wareegaan, haatanna isbaarooyin badan ay u taallo, ayaa cagsiga madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagana uu u soo magacaabay saraakiil miisaan leh oo ka soo jeeda ururka RRA, kuwaasoo doonaya in ay sifeeyaan isbaarooyinka yaalla iyo taabsashada la taabsaday dhulka stateka Mayland 30kii sano ee ugu dambeeyey. Horaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha stateka Mayland ee dowladda Mayland ma arkayse ay soo saardhay warqad ay ku sheegayso in dhul aan la kala iibsan karin, haddii la isku qabsadana beecaasi wax kama jiraan uu yahay, laga soo bilaabo 1991dii. Haatan noolo oostada ma arkayse iyo notariga stateka Mayland laga soo bilaabo sink sarkuusta wixii ka hooseeya ayaa marka dhulka la kala iibsanayo waxaa loo soo aadaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, waxaana ka shaqaysa taargada stateka Mayland. Walow Madaale iyo Macalin Mahdi ay qorshaynayaan in ma arkayse Shabeellada Hoose lagu daro gobolka Banaadir, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegta ugu soo sheegay. Bal haddaba wafdigan culus ee maamulka Tawakalna dhisay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye Maxamed Barre, aanu daawanno hadalladii meesha ay ka jeediyeen.
Waxaa deegaanka Tawakal soo gaaray wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ay qayb ka yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa wadajir u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha amniga, mas'uuliyiinta iyo maamulka cusub ee deegaanka. Waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo qeybo ka mid ah beeraha waaweyn. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Degmooyin qaar aan booqday ayaa ka muhiimsan meesha hadda anigaa arkayaan dhahay, haddii loo fiiriyo adeegyadaasi isku tashiga iyo waxyaabaha oo hadda anaga aan u jeednay. Intaasi mid u dambaysa waxaan rabaa intaanan ka hadlin mashaariicda aan qaban doono. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa mar walba ay ka jawaabtaa hadday tahay baahi deegaan, degmo iyo gobol. Intaas dhan waxaa waaye waxay ka jawaabtaa markay baahida ay ka imaado dadka deegaanka ay ka imaado. Tusaale ahaan waxaa waaye wasaaradda waxay ka shaqaysaa.
Qorshaha horumarinta degmooyinkay ka shaqaysaa. Haddii degmada Afgooye maamulkeedii iyo Tawakal ay isku xirmaan oo lasoo gudbiyo baahiyooyinka oo deg deg ah, isla hadda waxaa waa jawaabaa laga bixin doonaa.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa u ballan qaaday bulshada deegaanka Tawakal in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horumarin doono adeegyada. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka in ay garab ku siiyaan maamulka cusub ee baahinta dowladnimada.
Maanta wixii ka horreeyey maamulkaani ma ahayn mid toos u shaqaynaya. Hadda ka hor maamul waa loo sameeyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaa loo sameeyey. Ilaaha u naxariisto guddoomiyihii hore meel ayuu soo gaarsiiyey, ku-xigeenkiina meel kale ayaa loo magacaabay oo asagana uu maamul kale uu noqday. Laakiinse maamul toos uga shaqeeyo in muddaa muusan ka jirin deegaankani. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey inaan maanta annagii nimaanno oo wasaaradihii qaybahoodii kala duwanaa, maamulkii gobolka qaybihii kala duwanaa, intii oo dhan wafdigan culays ka badan maanta waxaa laydinkugu keenna oo aan idinkugu soo hoggaamin waxay yihiin in maanta culayskiina aan muujino. Markaan imaanayn waxaan lahayn Ilaahu ha nagu ceebeynin, meel iska eber amaa tagtiina is lahayn, balse maanta waxaan u nimid maamul dhammaystiran oo u baahan keliya in uu shaqadiisii si toosa uu gacanta ola galo. Hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya amniga sugitaankiisa waa u mahad celinaynaa. Maanta haddaysan ayaga ahaa laheenna maanta ma imaan laheen meeshaan anagaba, mana aysan noo suurtoobi lahayn. Laakiinse waa 100% way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale maamulka degmada Dayniile sida garab istaagga ay u muujinayeen hay-adaha amniga ee meesha ka shaqaynayeen ayagana waan uga mahad celinaynaa maanta. Laakiin deegaanka wuxuu yeeshay maamul rasmiya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ka shaqayn doona sidii maamulkaasi horumarka usii qaadi lahaa. Isku tashiga intaa maanta adinka aad samayseen deegaanka reer Tawakal haddaad tihiin, annagana waxaan diyaar idinla nahay inaan hore usii qaadno. Baahi kasto inta aan dabooli karno inaan daboolno. Wasaaraddii arrimaha gudaha nala socota oo ka shaqayn doonta dhanka stabilizationka iyo maxaa lahaa in xarumihii dowladda ee maanta aan soo aragnay dhulka ay ku dhisan yihiin, guryihii ka dhisnaa oo u baahan keliya in dayactir yar loo sameeyo iyo xafiisyadii in la qalabeeyo, intaas u baahan in wasaaradda waxaan maanta ka codsanaynaa annagoo wada jirna inay sida ugu dhaqsaha badan ay u daboosho baahidaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada iyo deegaanka kula dardaarmay ilaalinta nabadda iyo ka shaqeynta dowladda dib u dhiska. Sidoo kale wasiirka ayaa la wadaagay bulshada, gaar ahaan beeraleyda, in ay heli doonaan fursado kala duwan oo sare loogu qaadi doono wax soo saarka beeraha.
Deegaan cusub, beero leh, goobo waxbarasho leh, dad isku duuban leh, dad isku tashtay ah, dad isku tashtay ah. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadan uu ugu gargaari lahaa oo dhanba dadka deegaankan way kulansadeen. Ilaahay deegaanka dadnimada xaggay ka bilaabataa? Dadnimada qofku waa in uu horta meeluu ku dukado, Ilaahay ku caabudo, meeluu seexday iyo meeluu wax ka barto. Qofka markuu jahliga ka baxo, waddadii Ilaahay uu ku caabudi lahaa la tuso, dadka deriska iyo saaxiibka iyo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay wuxuu isaga badbaadin lahaa uu yaqaano, meeshuu ka baran lahayna uu haysto, deegaankaas waa deegaan dadkiisa ay mustaqbal leeyihiin. Waxaan rabaa farxad darteeda warkayga caawa maanta o dhan haddaan hadlo waxa waaye ma soo dhammaanayo, laakiin qodobada rasmiga inaan idin wadaaga waxay tahay goobahan waxbarashada ay hadda aan soo aragnay. Ajandaha waa ku dari doonaa, agaasimahana dabcan waa nala socdaa oo la wadaagi doonaa barnaamijka stabilizationka meelaha mudan in laga hirgeliyo meeshaan, oo ah saldhiggii booliska tayantiisa, oo ah iskoolada tayantooda, oo ah macallimiinta tayantooda, oo ah xarimihii adeega bulshada oo dhan oo guuriya in la keeno. Taasna dabcan annaga dukumentan ka diyaarin doonaa, waana la wadaagi doonaa insha Allah. Miiska looga arrimeeyo Koonfur Galbeed waa geeni doonaa.
Maxamed Jaceylow, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene.
Sheekoqa shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoqa. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maquruune. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maquruune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maquruune. Shareema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maquruune. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada.